Dabeedna maxay tidhi? Inaan hadlo maan jeclaysan, bal hadda afeefta, inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda, dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh. Yacnii iska hadli maayo, fudayd hadli maayo, hubsiina la'aan iga hadlin mayso, laakiin hayaanka fogaaday iyo ubadkaa iska dhaqaaqay ayaa inaan hadlo igu khasbay oo dadku i maqlaan. Markaan cidla hiil ka waayey, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaacalkeeda, cidla aan Ilaahay igu qaban, markaan cid iga hiilisa ka waayey, anigii aqal madow noqotay, naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego. Waxaan is idhi dadka gaadhsii, ha lagula maqlo oo colaadoodu cadowgoodu ha bato. Haantii lulataay dhegayso, waa cidda ku saban qabta, ama ninka jaadka ka iibinaya ha noqdo ama gabadha haddii la ka dhigo xogaagiisa dee u hadhay ha noqotee. Haantii lulataay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan. Dabeedna waxay xusuusatay waalidku waa laba miduun: marka uu intiisa guto in abaalkii la celiyo oo uu markaa ilaawo dhibtii, iyo in la gudi waayo ay hor timaado wixii uu kula soo maray. Dabeedna iminka waxaa hor timi tacabkii ubadkaa ka soo maray. Dabeedna waa tanoo waxay tidhi: qofaad halabsaaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heesihiisa habeenna ka seexan weyday, ku meel maray heegantaada, markuu hagar kuu banneeyo dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde. Haraadiyo waa kalkiisa, waa xilladaydii aad guri lahayde. Hilaac baxayow dhegayso, wuxuu isagii u yahay iyadoo haraadan hilaac meel halkaas wacdaa ka hayo aanay gaari karayn. Hilaaciyo waa kalkiise, haraadiyo waa kalkiise, hilaac baxayow dhegayso siday tala kaaga hoostay. Calooshu intay ku hoysay, hiyigu ku baxnaaninayey, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeye hobeey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubbada aan ku siiyey, habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway, ilaashay hareerahaaga, hunga ay xusuusinaysa. Hayaydana meel shishaale, hilowga naftaa aloosan, yani kalgacal baa i haya boholyow, hilowga naftaa aloosan ka shaahinqanaysa goorba waa qalbigiiye, hanka ay waraysanaya, hankii ujeeddadan ku dhalay haweenidaan ku hanweynaa ee aan ku hungoobay waxay weydiinaysa, hanka ay waraysanaya, talow hebel mee ku foogan, mee hebel, mee hebel, mee hebel. Aniyo hirashaa isweynay, higsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangoolli'idaan ku daayey, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanayde, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa, ciddaad ku hadlaysay mooye. Waa marka ay gurigii ay ku dhasheen iyo uskagii ay ku reebeen ka hawoodaane, ay jeermiska iyo waxaa sheegaane, ay gogol cadoo nadiifa ay doontaan, ee wasaqdoodii ay diidaan halkii lagu maydhay wasaqdo, ilaa hararadan iyo gurigan iyo aqalkan iyo derbiyadan waxa wasaqda ku taalla waa tiisii, waa saxaradiisii iyo siinkiisii weeye. Ya markaasay imika waxay leedahay adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa, anuunbaa dee, anigunbaa dee, anaa dantayda kuugu hanweyn oo kuu dhalay, adigu daniga malida, anaa dan kaa lehe, dee ciddaad igu hadlaysay dee mooye. Halyeynimadaada sheelan habowgiiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne, intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan hebla kuugu faanay, hilaado fog bay lahayde, inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne, adiyo habigaaga mooye. Waar inaan uunbay dhashay, sidii islaantii aan ka sheekayn, in uunbay dhashay kuuma dhaline, waar ujeeddaan kuu dhalay oon kuugu tabcay oon kuugu soo jeeday oon kuu xambaarayey oo haddii Ilaahay ka dhigo aan kuugu heesayey, dee inaan hafarkaaga qaato, inan unbay dhashay oo hafara intaa inaad dhalmadu inay intaas qura noqoto, inay intaas qura noqoto ilaa waa habaare, dee.
Dee yeeli maaye sidaa taa go'aankaa ku qaadatay adiga habigaaga mooyde, waa adig iyo garaadkaaga ay tahay, adig iyo garaadkaaga weeye. Haddana hooyadu bal hadda docda kale aynu iska taagno. Ninkii gooyey ee intaa ka soo martay ee aynu ka sheekaynay, haddana waa tan aakhirka. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa. Waatan hooyadii waxay tihi habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, haddana inaad rag ugu horrayso ayuumaan haddana jeclay. Hooyo mooye cidtaad odhan kartaana waa laanay u jirin. Aabbuhu waabu dayriyaaye, intaasaabuu ka ciilbeel ka dhigtaaye. Ninkii odayga ahaa ee ogeyd cidda haantiisii ku lulata, haantiisa haantii iyo tay u tolatay halka taallo oo haddii la ka dhigo maaragtay gidaaday, way gidaaday baa la yidhaha haantii. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, xaggayga fasax baad ka tahay, fasax baad ka tahay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo oo kan dee ku odhan maayo, laakiin kan iyadu ma xukunto, anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa, qalbigan soo boodaya ayuun baan jirin meelaad ka gashaa. Wuu ku daba socda, xaq baa ku daba socda weeye. Daqiiqad kasta halis buu wallaahi ku sugan yahay qofka taa la dhaqaaqa. Qasaman billaahi qofkaasi waalidka sidaa uga dhaqaaqay xaq ee gudi waaya, daqiiqad kasta meel kastuu marayo halis buu ku sugan yahay inuu dhulku la go'o. Hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye. Haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, anunbaa hooyadaa, hoos iyo sare tii ku raacda anunbaa hooyadaaya. Ya ama cirka tag ama dhulka tag, waxaa doonta samee, wallaanad hooyo kale u yeelanay.
Meel kasta tag bay tiri.
Hadday tala alla kugu timaado caawa inta lagu soo qaado yaa ayaa dabeetana halkii aad ka hawootay ka dhaqaaqday saa lagu soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.